Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Gedo? Maxayse yihiin hanjabaadaha ay dirayaan dhinacyada isku haya gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland? Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, shalay wuxuu ka degay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya, waxaana la sheegay inuu wadahadal u furmayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Yuu ka yimid codsiga in la wada hadlo oo la wada fadhiisto? Ma Jubbaland ayaa codsatay inay wada hadal ka galaan xaaladda gobolka Gedo oo ay hor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud, mise dowladda federaalka ayaa codsatay oo Kenya ka codsatay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan lala fadhiisto oo la weydiiyo bal khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka? Codsigaasi ma Villa Soomaaliya ka imaaday mise Villa Kismaayo ka imaaday? Waxaan muuqaalkeenan ku ifin doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo iyo xaaladda oo qirya qir taagan, xilli wadamada Kenya iyo Etoobiya ay isku dhabarjebinayaan sidii ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo halkaa looga qaadi lahaa, loogu celin lahaa Garbaharey, xal nabadeed oo siyaasadeedna looga gaari lahaa colaadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Villa Kismaayo. Dabcan Villa Soomaaliya iyo Jubbaland maanta waa laba dowladood oo dagaalamayo. Ilaan dowladda federaalka dagaalkeeda cid walba u kaashatay, Jubbalandna dagaalkeeda cid kastiiyo wixii ay tabar ka helaysay u kaashatay. Dagaal aan waxba la isku reebanin ayaana ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Wadowgeedan dagaalkii 10-ka maalin socday, maalin walba meel la wada istaagayay, xiisaddu ay soo gaadhay muddo bil iyo waxa in ciidamadu ay ishor fadhiistaan, in laysku jawaabo, in dowladdii federaalka intay lacagihii ay Jubbaland xaqa u lahayd ee shacabka Jubbaland abaaraha iyo duruufaha ee nololeed iyo ee kuwa caafimaad iyo wax looga qaban lahaa intay yuutubare u adeegsatay, ay dhahday dagaalka bumbuuniya, sidaa wax u sheega ee barabagandeeya, dagaalka dowladda federaalka ku adkaatay dhaha, intii dhaqaalo yar lagu siiya wilal yuutubara, in gebi ahaanba dowladdu dagaalkaasi ay meel kasta u gashay, meel kasta inay dagaalka u gashay, in dowladihii dariskaha ay jaa'ifaysay, ay ku sheegtay kuwo taageerayo hub iyo ciidanna ku garab istaagayo shacabka Jubbaland iyo dagaalka ay kaga jiraan gobolka Gedo. Guud ahaan waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa dagaalkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo dowladda federaalka oo si hordhaca uga tanaasushay dagaalka ay kula jirto Jubbaland kadib jabkii xoogganaa ee gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee la gashay maamulka Jubbaland iyo ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo, iyo weliba cabsi xooggan oo dowladda kasoo wajahday ciidamada tirada badan ee Jubbaland ay geysay duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaa leeyahay dowladda federaalku waxay ka cabsanaysaa dowladda waxaa laga qabsaday magaalada Beled Xaawo. Taa intaysan dhicin, waxaa leeyahay ciidamadii Janan u watee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo waxaa lagu amray: war si tartiib tartiiba meesha ooga soo baxa oo maxaa dhihi jiray Garbaharey kusoo laabta, inta wadahadalladan ay socdaan Garbaharey iyo meelaha imaada. Yaan la dhihin dowladda federaalka dagaal baa inti lala galay oo Jubbaland ay soo rogan celisay, yaa inti gam laga siiyey ciidamadii halkaa ku sugnaa magaaladii Beled Xaawo laga qabsadee. Dowladdu ha dhahdo waxaanu ka tanaasulnay dagaalkaasi, Beled Xaawona si nabada ayaan oga baxnay oo waxaanu ku wareejinay ciidanka Jubbaland aan dhahne, taa sumcadaha noo noqotee Janan oo kasoo bax baa laleeyahay. Guud ahaan xogahaasi iyo weliba waxyaabaha ka jira ayaan muuqaalkeenan ku falanqayn doonaa, balse intaasi ka hordayta markaad kuugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dowladdu markay meel walba madaxa saa dhahdaba wax kaga soo boodayo, jilbis cadhaysan uu kaga soo boodayo meel kastoo Jubbaland ay madax ka soo geliso, waxay codsatay in Axmed Maxamed Islaan lala fadhiisiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud baa codsaday, dowlad kale ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yihi: warniyo ninkan Axmed Madoobaa bal hana la wada hadalsiiyo, warniyo ninkan aan wada fadhiisanno, bal aan ka wada hadalla xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Shalay markay xaaladdu wada hadal joogtay ee walaalo aan wada hadallo, war dadkan dagaalka ka daa, war dadkan way abaaraysan yihiin, way rafaadsan yihiin, way duruufaysan yihiin, dagaalka ka daa, aan wada hadalla ay ahayd. Intaad oroday baad Raaskambooni kasoo gashay, markaad 1000 ciidan iyo 1500 baa weliba lagu qiyaasay, yaa inta halkaa kasoo gelisay yaa lagu fasaxay wax ayax aad moodo. War Jubbalandu waaba Jines camalba, ciidankooda Jubbaland waa ciidan uun ayagoo orday xabadda riday, difaac iyo waxyiyo dhufays la geliyo, waxaa tababarba laguma siinin. Ciidankii ee Shabaab ay madaasheen maka daacad baa dhahay ee Liyu Booliska iyo kuwan Berjeexe Jubbaland, horta nimanku waa niman isku mid ah.
Wax ay kala liitaan gebi ahaanba ma jiro, waana isku tababar. Nin asagoo ordayo xabadda ridaya ama ku dhacda mayaan ku dhicin. Halka nin ee Jubbaland, ciidamada daraawiishta Jubbalandna, wuxuu u dhigmaa 100 ciidanka militariga Soomaaliya. Haddii tababarkaa la siin lahaa oo saa loo tababari lahaana, maanta dalkeena Shabaab maba haysteenba. Birjeex waa ciidan lagu mahadiyey oo gebi ahaanba yacni guulo waaweyna ka keenay dagaalka argagixisada, guulo waaweyna ka keenay dagaalka daandaansiga iyo dulmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku soo qaadeen gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Ciidankii saa ahaa waxaa la geeyay duleedka magaalada Beled Xaawo. Waa la celcelinayaa, waxaa laleeyahay nimayow hagelina magaalada Beled Xaawe, suga, shacab baa meesha ku dhaqan, hantideenni baa taallo, dadkan waa dad walaalaheena, dagaalkaasi ha gelina. Xasan Sheekh Maxamuud bal wadahadalka uu sheegay aanu ka dhuur sugno. Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadalkan dhab ma kaa yahay? Muxuu yahay wadahadalkaada? Muxuu ku salaysan yahay? Ma inay dhab loo heshiisiyaa, loo heshiiyaa, mise waxa weeyo in dhalanteed intii loo wada hadlo haddana la isdhabar jabiyo? Arrintu hadday sidaa tahay, annagu Jubbaland ahaan wax wada hadala ama gorgortana kama gelayno inay dalkaannaga aan xoraysano, ka xoraysano argagixisadan aad soo dejisay magaalada Beled Xaawo. Arrimahaasi baa hawshu maraysay. Axmed Maxamed Islaam shalay ayuu ka tegay magaalada Nairobi. Wadahadalkan waxaa ka horreeyey, ama markaasi safarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa ka horreeyey safar Nuurudiin Xaaji, taliyaha sirdoonka waddankaasi Kenya, iyo weliba taliyaha militariga ay ku tageen magaalada Kismaayo oo shir albaabadu xidhan yihiin ay la galeen mas-uuliyiinta Jubbaland ee ugu horreeyay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Shirkaasi madaxweynaha waxyaaba fara badan baa loogu gudbiyey oo ay ka mid tahay in dowladda federaalka ay ka codsatay Kenya in saldhigyo ciidan laga siiyo xuduudda sifa ay ula dagaalanto Axmed Maxamed Islaam. Arrintaana ay diiday dowladda Kenya. Waxaa markii dambe lagu qanciyey ninka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhigyacabkaha in la wada hadlo, la wada fadhiisto, wadahadal uu ka galo xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Jubbaland marka waxay iyadu sheegtay haddii dowladda federaalka ciidamada halka ay ka qaadayso, ay kala baxayso ciidamadeeda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, in la wada hadlayo, wadahadalkun taa uu ku imaanayo. Haddii kale wixii ka dhaco dhegta faraha la gelin doono, Muqdisho la iskuga daba tegi doono. Arrintaa markay dhacday, Nuurdiin Xaaji iyo sidoo kale taliyihii ciidanka waddankaasi Kenya militariga waxay dhaheen: "Wadhiba bal arrintan la wadaagno Axmed, ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, aana kasoo wada hadalno." Horta taasiba intaa la gaadhin, codsigan in la wada hadlayuu ka yimid ma Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu ka yimid, mise Villa Kismaayo iyo sidoo kaleeto madaxweyne Axmed Maxamed Islaam buu ka yimid? Codsigan sida xaqiiqada wuxuu ka yimid dowladda federaalka, ayada ayaa codsatay markii Kenya ay ku adkaysay in saldhigyo ciidan la siiyo, markii dowladda federaalka ay ku adkaatay una meelmari weyday hadaladii ay Jubbaland ka sheegaysay ee beesha caalamka u jeedinaysay la xidhiidha inay dowladaha dariska ay Jubbaland taageerayaan. Arrintaa markay gebi ahaanba ka gadmi weyday, u socon weyday, ciidamadoodina meel ay u dhaqaaqaan ay waayeen oo ay ku sugayeen magaalada Beled Xaawo oo go'doon ay ku yihiin, Doolowna ayna gaari karin, deegaan kale oo Jubbaland ka tirsan ayn gaari karin, yaa waxaa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaho: "Dagaalka waan ku fashilanaye, niman yahow, ciidamada halka aan kala baxno inta aysan dhicin goor aan qaadan weyno hubka iyo tiknikada halkaa aan geynay." Intayn hawshaa dhicin, ninku Birjeex buu keenay, ciidamo kaluu keenay, Hillaac buu keenay, Unkad buu keenay, wax buu keenee. Warniyow, nimankan intaan fashilmi lahayn oo tii ka dhacday Raaskambooni iyo maxaa dhihi jira Gooja Cadda ka dhacdoo kale aynugu dhicin, war niman yahow, aan ciidanka halkaa kala baxno. Hawsha horta saasay ku timid. Waxaa la dhahay marka, nin yahow, wadahadal aan furno. Kow, wadahadalka inta Jubbaland ay ku mashquulsan tahay, ciidamadeenna aan daadgurayno, aan kala baxno meesha, kadibna aan dhahno waxaan ku heshiina malaha. War maan heshiina? Maya, waan heshiino. Haye, waxaan ku heshiina malaha. Haye, ma dagaalaysaan? Haa, waan dagaalamaynaa. Dagaalka marka Jubbaland ciidamadeeda ama Garbaharey ha ka daba keento, halkaa dagaal mar kale ha ka dhaco ama meel kale ha ka dhaco, laakiin Beled Xaawo ninkuu naga qabsaday oo hubkii iyo ciidamadii intuu qabsaday buu weliba saraakiisha xabsiga dhigay. Intay nagu dhici lahayd, ciidamadeena aan daadguraysano. Horta taasaa lagu heshiiyey. Villa Soomaaliyana qorshaheedu uu yahay. Shacabka gobolka Gadana waa shacab midaysan, aada u sharfan, aada u wanaagsan, dowladooda Jubbaland garab taagan. Waxyaabaha warbaahinta lala wareegaye ee Mareexaan iyo Ogaadeen baa laiska horkeenaya leeyahay, Jubbaland ma Ogaadeen baa leh mise maxaa dhihi jira Mareexaan baa leh, mise Mareexaan baa leh, Ogaadeen baa leh? Dadkan waa dad walaalaha, labadooduba way wada leeyihiin, waa dad wada degan, waa dad Yacni isdhalay, isku dhaqana, walaala ah weeyo. Marka in la dhaho macaldiya loo kala sheekeeyo, la isku diro oo dadkan intii bulshada baraha bulshada loo soo fadhiisto la dhaho Mareexaana weligiinba Ogaadeen baa inaga adkaa, Ogaadeena weligiinba Mareexaan baa inaga adkaa, in waxaa la dhaho, war waxaasi waa wax hore. Waxba weligeen ba ismayna dagaalin, dad walaalaa baan hayn, daraysa meel walbana ku wada nool baan hayn. Yaan madax la isku kengelinin, deegaankeenna iyo dadkeennana aan ilaashano oo nabad aanu ku ilaashano. Nabaddaa iyo wadajirkaas ayaan meel kusoo gaarnay oon maanta maamul ku nahay. Laakiin haddii la isku keendiro, wax badan baa naga halaabayo, midnimada iyo horumarka aan higsanayno ayaa gebi ahaanba meesha ka baxayo. Guud ahaan intaan barnaamijkan ka dhexeega ku kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.